Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimada arday isugu jirta agoon iyo sidoo kale danyar oo maanta dharka ciidda lagu guddoonsiiyey magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya oo soo celisay xiriirka kala dhexeeya dalka Kenya. Dowladda Kenya oo war ka soo saartay go-aankii dowladda Soomaaliya. Ciidamadii ku sugnaa qaar ka mid ah jidadka Muqdisho oo la qaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble oo kormeeray. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa muhaajiriin badan oo ku dhinta badda Mediteraneanka.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, waana 6da Mey sannadda 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si anbaqaada anigoo ah Cabdulaahi Cali Abuukar. Arday isugu jirta agoon iyo sidoo kale danyar ayaa maanta dharka ciidda waxaa lagu guddoonsiiyey magaalada Beledweyne. Wariyaheenna Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Magaalada Beledweyne muddo sanado xiriira waxay wajahaysay fatahaado soo laalaabtay webiga Shabeelle ka sameeyey guud ahaanba Beledweyne, balse sanadkani xaalku ma aha sidii hore oo waxaa la qabaa rajo 90% ah inaysan dhici doonin fatahaad ay ka barakacaan bulshada Beledweyne kadib biyo xireenno qashinsaar lagu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoo la furay kanaale xirnaa ku dhawaad 30 sano. Dabayaaqadii sanadkii 2018-kii waxaa Beledweyne loogaga dhawaaqay guddi ka hortaga fatahaadda Beledweyne oo xilligaasi ay bulshada deegaanka baahi weyn u qabtay, waxaana markiiba bilowday dadaalo looga gaashaamanayo fatahaad ku dhufatay Beledweyne. Deegaano dhowr ah oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne waxaa laga sameeyey biyo xireenno waaweyn oo ka samaysan carro tuur, halka dib loo furay kanaalo kala duwan oo xirnaa ku dhawaad rubac qarni sida kiliga Waraaboole iyo Gambarlaabe. Waxaana intaasi dheeraa qashinsaar bilihii ugu dambeeyey laga sameynayay webiga meelo qaar, taasi oo ay garwadeyn ka ahaayeen guddiga ka hortagga fatahaadda Beledweyne ee uu guddoomiye u yahay Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun. Dadaalada looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne waxaa jira dadaalo kale oo ay sameeyeen dadka deegaanka, kuwaasi oo dhibano u noqday fatahaadda, maadaama sanad weliba oo ay dhacdo fatahaadda ay ka barakacaan guryahooda, sidoo kale ay ku waayaan kumanaan hanti ah oo ka muuqan lahaa gudaha magaalada. Bulshada magaalada Beledweyne oo sanadkiiba in ka badan 40 cisho dibajoog ka noqon jiray guryahooda ay ku noolaayeen, fatahaadna ay ku ahayd nabar ku taagan, ayaa hadda waxaa gal rajo cusub oo waxaa u muuqanaysa ififaalo wanaagsan. Marka laga yimaado bulshada caadiga, waxaa kale oo ay fatahaaddu saameyn culus ku yeelan jirtay qoysaska barakacayaasha ah oo geli jiray xaalado cusub, iyaga oo bilowgii horeba ku noolaa nolol aada u adag, hoyna ay u ahayd aqalo ka samaysan baco, baakado iyo sidoo kale dhir aanan u adkeysan karin cadceedda maalintii iyo qabowga roobabka daaya. Qaar ka mid ah shacabka nool magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay qabaan rajo wanaagsan, islamarkaana ay ku taamayaan in fatahaad dambe aysan ka dhicin magaalada Beledweyne, iyaga oo bogaadiyay tallaabooyinka looga gaashaantay fatahaddii ku dhufan jirtay Beledweyne. Inkastoo la sameeyey biyo xireenno looga hortagayo fatahaadda Beledweyne, sidoo kalena la furay keliyo muddo sanadaha xirnaa, haddana waxaa soconaya dadaalo kale oo waxaa dhowaan dib u dayactir lagu bilaabay keliga xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan Nuur Xawaad, taa oo ay soo dhaweeyeen dadka deegaanka.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinaya. Hase yeeshee dhegeystayaal, warbixintii aynu markaasi kor ku soo xusnay ee markaasi ahayd arday iyo markaasi isugu jirto agoon iyo danyar oo ay markaasi dharka ciidda la guddoonsiiyey ma aysan ahayn warbixintaasi, oo waxay ahayd markaasi fatahaadii laga cabsi qabay sanad waliba magaalada Beledweyne oo markaasi 90% lagu guuleystay in markaasi biyahaasi laga wareejiyo. Dhegeystayaal, warbixintaasina dib ayaad ka dhegeysan doontaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo celisay xiriirkii kala dhexeeya dowladda Kenya.
Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in iyada oo markaasi ilaalinayso danaha diris wanaagga iyo sidoo kale ay ku dhawaaqayso in ay dib u soo celiso xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya ay horey Soomaaliya xiriirka ugu jartay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa wuxuu sheegay in labada dowladood ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, iyadoona markaasi lagu saleynayo midnimada, ixtiraamka iyo sidoo kale madax bannaanida, islamarkaana mabaa'idida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kalena wasiirku waxauu hadalkiisa intaasi ku daray in labada madaxweyne Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay markaasi ugu mahad celinayaan amiirka dalka Qatar dadaalka uu ka geystay arrintaasi.
Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrinta.
Dhanka kalena dowladda Kenya ayaa waxay ugu mahad celisay dowladda Qatar dadaalka ay u gashay xiriirka labada dal oo markaasi dib ugu soo laabato Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay qiraysaa taageerada joogtada ah ee markaasi ay ka heshay beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Qatar, dadaalka lagu doonayo in lagu hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay markaasi maanta wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Markaana haddaynu dib ugu laabanno warbixintii aad markaasi dhegaystayaal maqasheen, markaasi arday isugu jirto agoon iyo sidoo kale danyar ayaa maanta dharka ciidda ah lagu guddoonsiiyey magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed aynoo faahfaahiyey warbixintan.
Ku dhowaad 200 oo arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal agoon iyo sidoo kale danyar ah, islamarkaana si bilaasha Qur-aanka Kariimka iyo culuumta maadiga wax loogu baro dugsiga hoose dhexe Maxamed Cali, ayaa maanta dhar loogu talagalay inay ku ciidaan waxaa loogu qaybiyey gudaha dugsigaasi. Deeqdan dharka ah waxaa soo baxsaday hay-adda Ansaar International, waxaana bixinteeda loo soo wakiishay Mahad Ciidan Cismaan. Nadar Tabaax Maalin, duqa degmada Beledweyne oo kasoo qayb gashay munaasabadda, ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay aragto ardayda isugu jirta agoonta iyo danyarta islamarkaana faraxsan, waxaanay u mahad celisay hay-adda Ansaar International.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arday ilmo agoon ah ama danyar ah kasoo qayb galo ciidsiintooda, waana waxa ugu wanaagsan iyo weliba xilligay ugu wanaagsaneed. Waxaan aada ugu mahad celinaya Allah kasakow in dadkii muxsiniinta ahay oo sadaqadan soo baxsaday oo hadda waqtigeediina ay kusoo beegantay inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan kaloon rabaa insha Allah ilmahaas agoonta ah waa 300 iyo wax la jira hadda ilmaha jooga inta oo danyar iyo agoon isugu darsan, 170 ka mid ah kuley hadda diyaaray u tahay ciiddii insha Allah, 160 ka midana way dhiman tahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadan karto inay ilmahaas ka farxiso inay diyaar u tahay. Qolada hadda dharkan soo gaday oo xoogooda sadaqaystay inay ayagana inta kalena u diyaariyaan. Taleefanadoodii adreesyadoodana waxay ku qoran yihiin boorka dhabarkeena ah. Waxaa kaloo Ilaahay ka sokow mahadda iskale in iskuulka iyo dugsiga labadaba ay lacag la-aan ku dhigtaan.
Qaar ka mid ah hooyooyinka caruurtooda maanta dharka ciidda loogu qeybiyay ayaa si wadajira waxay ugu mahad celiyeen maamulka dugsiga Maxamed Cali iyo hay-adda Ansaar International.
Nindhakadahayan iskoola nindhakadahayan lankii oo hadhiibidi jar iyo xasanaad Allaha ku sii. Haa, shan cunuga indhakadahayt, haa, shar xasanaad Allaha ku sii. Mahadsantiin walaalayaalkan. Mahadka yaa Allaha ku sii. Haa, dhar iida haleen, dhar iida qaban yaalkana waynin farahi yalla siin farahiisin. Haa, Haa, yaa nin farasiiden Allah siin farasiin.
Waxay noo dhigtaan ilmaha dugsiga lacag la'aan ay nooga dhigtaan, iskuulka lacag la'aan ay nooga dhigtaan. Waxaa waaye khayr Allaha siiya. Waxayna siiyeen dhar iid, hayna siiyeen. Waxaa ii dhigatay saddex cunug, saddexdooda waa i siiyeen dhar iid. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya intii oo soo dhiibatay oo soo sadaqaysatay.
Gabagabadii, wakiilka hay'adda Ansaar International Mahad Ciidan Cismaan ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ardayda wax ka barata iskuulka Maxamed Cali ay helaan dhar ay ku ciidaan.
Waa mahadsantihiin walaalaha muxsiniinta ee ku sugan Jarmalka ee soo gaarsiiyey arday gaarayso 170 qoys ee ka farxiyey. Allah idinka farxiyo, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Dugsigan iskuulkan ku yaalla magaalada Beledweyne waa dugsi qur'aan oo lacag la'aan u ah ardayda agoonta iyo kuwa danta yar. Waa u ahay waana u ahaan doonaa insha Allah. Marka cid al cidiin oo ka faa'iideysan karto dugsi qur'aan waa ka warqabtaan. $5 cunugii wax lagu baraa dugsiga qur'aanka, iskooladana dugsi hoose waa $8, halkii canug $13 ku baxaysa. Marka $13 waalidkii u baaqato ama cunugii agoonka awoodi waay ama dadkii danta yar oon dugsi qur'aan iyo iskool geysan waay, aan ugu tira galnay inaan ugu furno xaruntan. Marka muddo oo 1dii bishii 11aad 2018 la furay meeshaan oo dugsi qur'aan iyo iskool oo lacag la'aan ilma agoon iyo kuwa dan yaraana dhigto.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixintaasi mar kale inoo faahfaahinayay. Ciidamadii ku sugnaa qaar ka mid ah jidadka Muqdisho ayaa maanta laga qaaday, waxaana halkaasi kormeer ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi ay weheliyaan guddigii uu magacaabay xilgaarsiinta khilaafaadkii Muqdisho ayaa galabta waxa ay kormeereen markaasi wadooyinkii u xirnaa khilaasihii markaasi islamarkaana dib loo furay kadib markii ciidamada ah ay dib ugu noqdeen xoryahoodii, ayagoona markaasi u hoggaansamay heshiiskii shalay la gaaray. Tallaabadan ayaana waxa uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble, waxaana uu markaasi soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii dambe markaasi dareemayey walaac ku saabsan xiisadii ka taagneed magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in amniga caasimadda ay la wareegeen amaba lagu wareejiyey ciidanka booliiska dowladda federaalka, waxaana uu markaasi socdaalka ku wehelinayay taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Ra-iisul wasaare Roble ayaana sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay ciidamada ay goobahoodii ku noqdeen, islamarkaana amniga booliiska uu markaasi qayb ka noqon doono.
Ilaahay mahadiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliyo Xijaar. Wabillahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay kulli waa mahadsantihiin, taliyihiina waa kana ku wareejiyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgoyska Mirnaay Soomaan meeshaan taaganahay. Waa ka codkaas rabaa inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo markaasi kormeerayey waddooyinkii laga qaaday ciidamadii ka gadoodsanaa muddo kordhinta, islamarkaana dib loogu celiyey xeryooyinkoodii. Iminkana war deg deg ah ayaa waxa uu soo gaaray xafiiska markaasi wadqabadka warbaahinta Hiiraan Weyn. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo markaasi istuudiyaha iminka igula sugan. Yaasiin, maxaa soo kordhay?
Cabdulaahi, aad baad umahadsan tahay. Ilaa iyo 7 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhaawacmay ee halka askari kale uu ku dhintay kadib shil gaari oo ka dhacay deegaanka Teedaan ee gobolkan Hiiraan. Askartani waxay ka ambabaxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ay kusii jeedeen deegaanka Teedaan oo maanta ay la wareegeen gacan ku-hayntiisa muddo kooban xubno ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana isaga baxay deegaanka Teedaan kadib markii ay maqleen in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay kasoo ambabaxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab intii ay gacanta ku hayeen deegaanka Teedaan waxay markaasi khudbado u jeediyeen dadka deegaanka, waxaana markaasi Al-Shabaab aysan la kulmin wax iska caabin ah intii ay markaasi ay ku sugnaayeen gudaha deegaanka Teedaan iyo sidoo kale soo gelitaankoodii horeba. Waxaa iminka degan xaaladda deegaanka Teedaan ee gobolkan Hiiraan.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaana dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey deegaanka Teedaan iyo inta u dhexeysa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka qaarkood oo aan goordhow la hadlay waxa ay sheegeen in xaaladdu ay tahay iminka mid degan, waxaana ay sheegeen inaysan jirin wax markaasi dhiig ah oo daatay marka laga yimaado dhaawaca 7 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dhimashada hal askari oo shilkaasi gaaray ku geeriyooday. Wixii kusoo kordhane ee dhegeystayaasheena wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan iyo sidoo kale bogaggan internetka aynu ku daabicin doonaa.
Aada buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo markaasi warkaasi nala soo codsiinayay. Haatan soo gaaray xafiiska warqabadka warbaahinta Hiiraan Weyn. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey, ilaa iyo markaasi 500 oo qof ayaa sanadkan oo keliya ku dhintay ismiidaaminta khatarta ah ee badda Mediterraneanka xilli ay markaasi isku dayeen inay gaaraan Yurub. Tani waxaana ay markaasi ka badan tahay khasaarihii sanadkii hore ee ahaa 150 qof oo markaasi ku qaraqmay biyaha badda Mediterraneanka. Dad lagu qiyaasay 130 qof ayaa ku dhintay kadib markii dooni ay la socdeen ay ku hallowday meel aan ka fogeyn xeebaha dalka Liibiya. Hay-adda caalamiga ah ee muhaajiriinta ayaa dhimashada dadkaasi ku eedeysay badbaado la-aan kadib markii ay ciidamada badda ee aaggaasi ay ka dhowaa iska indhatireen qayladhaanta dadkaasi oo markaasi codsanayay in loo gurmado. Haweeney u hadashay hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey islamarkaana lagu magacaabo Corlet Sami ayaa waxa ay sheegtay in nasiib wanaag dhowaan markaasi lasoo badbaadiyey ilaa iyo 1500 oo muhaajiriina. Waxaa kaloo ay sheegtay in markaasi tahriibayaal kale oo codadkoodu amaba cadadkoodu uu ka badan yahay sida ay sheegtay ku qof ay gaareen jasiiradda Sishili 1dii markaasi bishan May kadib markii ay soo badbaadiyeen ciidamada badda ee Talyaaniga. Waxay sheegtay indhaheeda ay ku arkaysay muhaajiriinta gaaraya 100 waa 450 oo xeebaha Talyaaniga ka soo badbaadiyey markaba ay markaasi leedahay hay-ad NGO ah. Howlgalkaasi oo dhacay Talaadadii, inta badanna dadkaasi ayaa waxa ay kasoo shareecdeen xeebaha dalka Liibiya, iyadoona markaasi ay waddo dooni aan markaasi lagu safri karin sida ay sheegtay. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeenimadan waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.